Waxaan xaqiiqsaday in gabadhii waxa ay ii sheegaysay ay sax yihiin. Waxay danta igu qasabtay in gabadhii aan dib u waco, aan ku dhaho: "Abaayo, horey waxbaad iigu sheegtay, kuma aaminin, ha ila yaabin. Waxaan ahay qof wax jecel. Qofka markuu wax jecel yahayna keliya qofka uu jecel yahay ayaa u muuqdo." Muddooyinkii ugu dambeeyey xaqiiqdii anigu waan la yaabanaa, sidaasay tahay, laakiin qof wax jecelaan ahay, dhibaa haysto ayaan isdhahayay. Adigu markaa ii sheegtay gabadhan waa walaasheeda, sababtay wax ugu sheegayso maxay tahay isma dhihin. Keliya waxaan is iri labadiina ayay idinkala geynaysaa, labadiina ayaan iska diraysaa oo keliya ayaan isdhahay. Walaashay, aniga waxaan ahay qof wax jecel. Anigu waxaan ahay qof meel laga jiray iyo meel loo jira aan garanaynin. Waxaan arkay gabadha walaashaa qof ee qoraal iswadaadsadeen. Anigu waxaan hayaa Gmailkeeda, WhatsAppka ugu xiran, wax walba screenshot ka qaadane waan arkaa aniga. Xaqiiqdii markaasay igu tiri: "Haddaan runta kuu sheego, walaashay wiil jaamacadda la dhigto ayay isjecel yihiin, xiriir leeyihiin, oo call video ay ku sheekaystaan, ay baxdaa, ay la kulantaa." Markaasaan ku dhahay: "Ma hubtaa inay baxdo?" Haya igu tiri. Markaasa waxaan ku dhahay: "Aniga weligay meel iskuma arag. Albaabkaasaan istaagaa, daqiiqadaan la taagnaadaa, way dirtaa. Albaabkaasaan ugu imaadaa anoo meel dheer ka imaaday, daqiiqadaan la taagnaadaa, way baxdaa, waan baxaa. Waayo waxay igu tiri hooyaday ma ogolo inaan meel aado." Waxaas ma jiraan, igu tiri. Xaqiiqda ma ahan sidaa. Walaashay wiil ay isjecel yihiin jaamacadda la dhigto. Wiilkaa ay gabadhaan ii sheegayso aniga horaan u garanayay. Wiilays asxaab yihiin oo maara jaamacad isla dhigtaan ayay igu sheegi jirtay oo wax isla diyaarsadaan oo asxaabteeda ka mid ah. Aniguna kalsoonida aan ku qabo hal maalin kama aana shakinin, mana kama seerin, waayo si daacad ah ayay igula dhaqmi jirtay awalkii hore. Runtii ma dhaba? Haa, igu tiri. Walaalkay, anigu si walaaltinimo markaan arkay daacadnimadaada ayaan xaqiiqda dhabta ah kuu sheegay. Xaqiiqdii aad baan u murugooday. Qofaad jeceshahay oo aad daacad u tahay, waxaan u suubin jiray wax walba si aan jacaylkeeda ku hanto, si aynan iga tagin ayaan wax walba u suubin jiray oo iyada raalli ay ka tahay. Gabadhaa jeceshahay adoo shaqo ka soo baxay inaad mooto u soo qaadato oo hal daqiiqa aad la taagnaato, xataa albaabka gurigooda aan daqiiqada kula taagnaan karin, ayaan ku qanacsanaa, ayaan bixi jiray. Waxaan xasuustaa in runtii wiilka saaxiibka aan nahay uu dhahay: "Xataa daqiiqada maa la joogtid?" Laakiin anigu qof wax jecelaan ahay, mar walba jacaylkeeda ayaa ii muuqday. Waxay igu tiri: "Sidaa daacadda u tahay markaan arkay ayaan go'aansaday inaan xaqiiqda dhabtaa kuu sheego." Habeenkaa wuxuu ii ahaa habeen aada u murugo badan oo ii xaqiiqsanaatay gabadha aan jeclahay ee aan u rafaadayo ee wax walba aan ugu sabraayo inaynan aniga i jeclayn oo qof kale ay jeceshahay, aniga aan ahay qof la khiyaanayo oo ii malayso inaan doqon ahay. Xaqiiqdii aad baan u murugooday. Waxaan suubiyo waan garan waayey, waan shaqayn waayey, xataa meesha shaqada ayaan ka soo tagay anigoon ka soo fasax qaadanin. Waa soo baxay, xaafadaan imid, marba dhanaan isu gediyaa. Xaqiiqdii go'aan ayaan qaatay anigoo caraysan. Waan wacay, waxaan ku dhahay: "Runtii aad baan kuu jeclahay, nolosheeda waxaa ahayd qofka ugu qiimaha badan. Mar walba waan kaa fikiraa, mar walba waan jeclahay farxaddaada, laakiin waxaan ogaaday beryihii ugu dambeeyey inaad adigu wax jecelahay ii qabin, anigu keliya inaan ahaa qofkii ku daba socdo. Waxaan jeclaystay inta wanaagga naga dhexeeya uu dhammaan lahaa haddiiba adiga ay jeclayn oo aniga keliya aan ahay qofka ku jecel, inta halahan ka badan aan isxumayn lahayn. Waxaan go'aansaday anigoo ku jecel oo aana kaa maarmin haddana inaan walaaltinimo aan ka dhiganno, ilaan jacaylka keligay ayuu igu yahay." Waxay ku tiri: "Waa arrin wanaagsan, arrintaa aad soo gaartana waa go'aan fiican, aada u qiimo badan, waxna kama qabo." Hadday markaa ay jeceshahay waxay dhihi lahayd sabab, waxba ima weydiinin. Waa arrin wanaagsan ay tiri, waana kugu raacsanahay. Telefoonkina way damisay. Intaa markaa ay tiri ayaa haddana runtii murugta igu badatay, ila sii xumaatay. Markaan wacay naftu waxaan ku sasabayay waxay ku dhihi doontaa maxaa dhacay, sababtaa u kala harayna maxay tahay, si aan markaa aniguna waxaan dhihi karaa u dhaho. Laakiin warkii dhanba way igu xirtay. Waxay igu tiri: "Waa arrin wanaagsan, waxaa noo soo goyso, waan ku qancay, khayraan kuu rajeynaa." Telefoonkiina way damisay. Waxaan damcaa inaan ku celiyo, cid telefoon iga qabanaysa male, waayo qof aanan jeclayn ayay ahayd. Anigu keliya ayaan jeclaa oo daba socday. Habeenkii marba dhan anaa isu gediyo oo rafaadsan ayaan walaalkay go'aansaday inaan u sheego. Walaalkay dumaashi ahaan ayaan isu baray, aaday isugu wanaagsanaayeen. Walaalkay aan sheegay, waxaan ku dhahay: "Anigoo caraysan oo xanaaqsan ayaan gabadhii dumaashidaas sidaa dhahay, Way iga xumaatay, waxaan rabaa inaad la hadasho. Dhibaatada khiyaanada la ii geystay dhammaan uma sheegin walaalkay. Eeddii o dhan anaa is saaray inaan aniga qof xun ahay oo aniga ereygaa aan dhahay walaala aan noqono. Walaalkay wuu wacay, wuxuu ku dhahay, "Dumaashi, sidee tahay?" "Waan fiicanahay." Ninkii odaga ahaa intaasuu yidhi, "Siday waxu jiraan?" Markaasay ku tiri, "Waa intaasuu dhahay." Anigana waxaan ku dhahay intaa. Markaasuu yidhi, "Maya, ma dhacayso, dumaashidayaa tahay, madaxa noo saaran tahay, qalad walba uu kaa galo wuu ku raargaraynayaa." Markaasay tiri, "Maya dumaashi, haddiiba isaga uu garowday walaalkaa, intaasa noogu ekaato, maya." Walaalkay oo aada isagaba u murugaysan ayaa ii yimid. Markaasuu yidhi, "Walaal, runtii qaladaa gashay, gabadhaa waad xumaysay, waayo qalbigaa ka jebisay, waayo gabar ku jecel oo ku aaminsan ayaa waxaa ku tiri aan walaalo noqonno, qof kugu haminayay." Markaasaa niyadda waxaan ka yidhi, "Ilaahow ninaan wax ogeyna cadaabin." 2 sanaba anigoo keliya ayaa jeclaa gabadhaan, wax jeceylaha ima qabin. Isaga anuu i eedeynaya, anuu Ilaahay dumaashidii qalbigaa ka jebisay, laakiin qofka qalbiga ka jaban oo si walba loo xumeeyey xaqiiqdii aniga ahaa, oo telefoonka uu iibiyey xataa lagu shukaansanayay wiil kale. Runtii aad baan u murugooday, waxaan suubiyey ma leh. Walaalkay hadalka waa laga soo diiday. Habeenkii anoo marba dhan isu gedinayo ayuu maaragtay waagay igu baryay. Gabar waxaa jirtay ay bartay oo qaraabo yihiin ayaan wacay, ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, "Runtii arrintaasaa jirto, aniguna arrintaasaan dhahay." Marka cid walba waxay igu suubisa ma sheegayo, aniga waxaan suubiyey oo keliya ayaan u sheegaya. Gabadha walaasheeda oo isku aabbaha yihiin oo guriga la joogto wax walba way ogtahay, waxba uma sheegi kari, ana eed isma saari kari. Gabadhii qaraabada ay ahaayeen ayaan wacay, ay bartay. Waxaan ku yidhi, anigoo caraysan ayaa arrintaa dhahay, anigaa eed is saaraayo, xumaantana anigaa is saaraayo, waayo aniga ah qof wax jecel. Waxaan rabaa inaad la hadasho, kama maarmo aniga. Waayahay igu tiri, intii karaankeyga anigaa la hadlaayo. Gabadhii marka coday u duubtay, waxay ku tiri, ay soo wacay wiilkii saaxiibka ahaa oo aada u murugaysan, qalad walba uu kaa galana qiranayo, inuu ku raarigareeyo diyaar u ah. Waxay ugu soo jawaabtay fariin qoraal ah, waxay ku tiri, "Abaayo, yuuna ku murjinin, yuuna ku dhibin. Anigu awalba ninkaa ma jeclayn, wuxuu ahaa mid aan ku danaysanayo. Anigu waxaan jeclahay wiil kale oo aan la socday." Runtii markuu idhahana aad baan ugu farxay, waayo muddooyinkii ugu dambeeyey anigaa u gaagaabinayay, anigaa xumaynayay si uu ii nabadgeliyo. Ugu dambaynna go'aankii aan ka sugayay ayuu gaaray. Marka abaayo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.